أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aada iyo aad aynu dhammaanteen ugu faraxsannahay maanta in Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciiddii maalmaha ugu sharafta badan leh ama ugu qiimaha badan leh Ilaahay inoo soo dejiyey haddaynu nahay ummadda islaamkaan nahay, waa Ciid Alfidri. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa innagoo nabada oo 30kii ama 90kii cishe bishii barakaysnee soon soo dhammaysanay. Intii Ilaahay soo gaadhsiiyey, intii soo gaadhi weydana ee xaggii loo badnaa tagtayna, Ilaahay waxaan ku rajaynaa inuu dembigooda dhaafo, iyaga iyo intii waalidiinteeda ka horreysaba dembigooda dhaafo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waxaan aada iyo aad aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad amniga qiimaha badan ee uuna siiyey iyo iimaanka Ilaahay inagu manaystay. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa sheekhu yidhi, muftigeena weyn Sheekh Dirir, waxaan dee nimcaddaa Ilahayna siiye faraha badan leh inaan Ilaahay ugu mahadnaqno oon xusno weeyaan. Oo taa Qur-aanka lagu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaad ku xamdidaan nimcada ayna siinay, Ilahay wuxuu yidhi waan idiin siyaadinaya, haddii kalena dee cadaabkaygaad mutaysanaysaa. Acuudu billaah. Ilahay cadaabka inaga hayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ku guulaysta imtixaankii bisha soo. Waa imtixaan layna marinaye oo sanadkiiba sida iskuullada iyo madrasadaha meel kastaba sanadka ugu dhamaada imtixaanka loo qaadayo, kaasaa lagu kala gudbaa. Imtixaankii dee inteynaa maanta Ilahay ka soo gaadhsiiyey waynu ku guulaysanay. Nin walba derajada Ilahay ugu talagalay buu helayaa. Kii wanka galay, kii tuuga galayey, ka labaad galayey, ilaa ka u dambaysa. Taana Ilahay baan uga mahadnaqnay oo nimcooyinka Ilahayna siiye ka mid tahay inaan ku mahadnaqnaa. Waxaan haddaba hadda hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka daafaha caalam ku nool, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan dibad iyo gudaba, ayaan hambalyo iyo bogaadin iyo duco halkan uga diraynaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada amniga kala duwan ee ku hawlan, ee ku hurudno, ee ku seexanno, ee ku qurux badannahay, hadday yihiin kuwa jooga xuduudaha iyo hadday yihiin kuwani gudaha jooga ee amnigeenna ilaalinaya, ee cid kastoo nolol inaga kharibaysa ama inaga leexinaysa nabadgelyada kuwa heeganka oo ah intaynu iska hurdna innagu dhaxanta iyo kulaylka u soo jeeda. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyaga qoysaskoodaba, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay noolaada, Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro.